Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan, walaalahayga qaaliga. Dhammaantiin waxaan rajeynaynaa fiican tihiin. Night shiftig baan hadda kasoo baxay, waa seexanaya, laakiin intaana seexan, congratulation to me, guys. Oh, maasha Allah, tabaarakallah. You know what? 2 bilood, 2 months ayaan ahaa, ma aragtay, ayaa laga soo wareegay operationkaygii. 8 weeks shalay bay ii dhamaat. Ma ismiisaamin, guys, waa ka xumahay. Waxaan ismiisaamaya hadduu Ilaah wadali ka dhigo markaan night shiftiga dhameeyo. That means like Isniintan ismiisaamaya ama Salaasada, because I can't, waayo night shiftiga markaad ku jirto weightkaagu kor buu aadiya, hoos buu aadiya. Waana aniga idinku dhahay ma ismiisaamaya, miisaanka waan yareynaya. So alxamdulilahi rabilcaalamiin, 2 bilood already, 2 bilood. What is going on, guys? Can you believe it, guys? And guys, guess what happened? Marka waxaan dareemayaa gaajo. Gaajo ma dareemayo, laakiin waxaan dareemaya caloosha inay yara xanuunayso, gaajo gaajo camal oo kale. Yesterday, shalayto, cunto lee raadinaya. Cuntadii markan soo qaatana halkaan bay dhaafayso, bay dhahaysaa, ma fahanteen? So shalayto waxay ku dhacday hunguri juqjuq. Hunguri juqjuqi baan xataa shaqada la aaday. Shaqadana waxaa ii taalay cunto yaroo, maaragtay, talaagada la gashto, talaagada iigu jirta. Iyadana waa cuni waay. Waxay iga qabatay rootiga, ma aragta, xaleefka ahaa qalalanee la marsado, Danishka knäckebröd bay u yaqaaneen, la marsado, maaragtay, subaga. Taas baan xalay xabad ka cunaano shaqada jooga. Laakiin gaajo meelbaa waxba ihayay, waxbaan rabay, cuntaan rabay, cuntaan rabay, cuntaan rabay. Haddana cuntadii markaan soo qaato, I don't like it, calashan abateeda, calashan cuntadii dhan uma hayo. Ta kale dhacday, guys, waxaan dareemayaa si, maxaa la dhahaa, calashan inay wax iga maqan yihiin. 2 bilood marka ii buuxsameen, maasha Allah, waxba iga maqan, waxba iga maqan. Wixii I know something baa iga maqan, waan dareemayaa. Si baan u, maxaa la odhan jiray, si baan u, I don't know Soomaali maxaa laga dhahaa, si baan u yoolsana, si baan u ahay sidii reer guuraa, si baan u warwareegayaa, si baan cunto u rabaa cuntadii. Laakiin halkaas shalay odaygu wuxuu sameeyey digaag iyo, ma aragtay, Mexicanska food buu sameeyey odaygu. Halkaas ay dhaafi weyda, halkaa buq, halkaas istaxaysaa, guys. Waxaan islaa 2 bilood marka aad joogto cuntadu si fiican baad u cuni kartaa. No, wallahi inaadana cuni kar. Halkaas istaxaysaa. Markasaas hadda yara tada daacdo afka saas si kale, saasaa cuntada usoo qabqabanaysa hadda daacdo. That is crazy. I can't believe it, guys. So yeah, I will give you update, guys, laakiin horta waan seexanaya, insha Allah. Maanta waxaan sameynaya lasagna. So lasagnadaas bal inaan wax ka cunan rajeynaya, laakiin I feel like it, guys, inaan gaajoonayo, gaajo badan i hayso. Jirka, ma aragtay, xitaa inuu xanuunayo. Ma baruurtii baa go-ayso, dhalaalaysa, ma ogi. Ma waxbaa si ah, ma ogi. Mida kale, guys, hadda marka muraayada isku eego, waxaad moodaa baruurtayda inay xagga intay kasoo dhalaashay wejigii saa u dhalaalayso, saa usii socoto, xaggan aadayso. I don't know meelay aadayso, ma ogi. Xaggan like lugahayga hoos bay u foorarsadeen, baruurtii saa usoo taagan, saas bay u foorarsatay, calooshii juuq, xaggan kale jeeq, garbihii juuq, calashaan wejigii waa dhuubtay, xaggan bay usoo socotaa baruurtii, like subag dhalaalay oo kale, maaragta, saas oo kale u dhalaalay. Ya saan idinku bicneeyo ma fahmayo, but that's what I mean, guys. And how I feel, alxamdulilah, I feel good, waan fiicanahay. Laakiin weli waxaan dareemayaa yoolkaasaan, yoolkaas ma lahaan jirin, guys. Waxaan dareemaya, iisoo sheega Soomaali waxa lagu dhaho, calashaan xasilooni ma dareemaya. Cud billahi mishtarjin. Xasilooni maaha, xasilooni ya xasilooni ma aha, calashaan wax kale oo adduunka ma waa xasilooni jirkayga ku saabsan oo cuntadayda ku saabsan. Xasilooni ma dareemayo. 2 bilood markay ii dhamaatay waxaan dareemayaa xasilooni la-aan, like maxaa cunta, maxaad raadisaa, xaggaad wax ka keentaa, dhub dhub, like waraabe xoola gaadaya, maaragtay, hu hu hu, habeenkii soo dhacayo, halkan marayo, hu hu daahaya baan ahay. Waraabe xoola gaadaya waxaan ahayn, xooli lasoo xareey waxa ayaa gaadaya, hu hu, mana cuni kari, waraabe xanuunsanay camal ayaan ahay.
Hadduu qof garanayo niyadda waxaas oo kale iisoo sheega, insha Allah. So but because inaan wax kasta idin sheego weyaan, inaan wax qarqariya maaha. Maalinta ay ga jajaban tahay waa inaan sheegaa. Psychology aanan dhown ahay. Maalintan fiicanahay waan idin sheegaa. Maalinta wax iga noqda waa inaan sheego, because this operation is not like, it's not easy maha, igu soo roor maha, kabaa soo qaada kaale iska qal maha. So guys, insha Allah waan maxaa la dhahaa, waan kacayaa, waan seexanayaa. Bye bye. Yeah, wallahi dharka shaqada xataa iskama soo bixin, guys. So I love you guys, bye. Waa inooyo insha Allah Isniinta ayaan ismiisaamayaa, laakiin saan idiin sheegay, 8-dii kiilo iyo 8 week weeyaan. 2 bilood waa ay dhamaatay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gacmahan kortagna haddaan noolahay bayaa, laakiin weydkii yaa bal waxyaa bal jimicsi wax baan rabaa inaan ku dardaro, moogta, iyo socod si ma aragtay wax u go-aan, laakiin I feel like.